Juud guud ama sugan mahadcelin mahadnagaana bulshada Soomaaliyeed deganaysa dibdamiska ogolaatay intii ka guuraan goobtasay ilaa 147 goobada gubat intay muddadan degniimahan socdeen shileedii presentation ka diyaarinay, bulshadii la wadaagnay, bulshadana may gorotay insha Allah si nadiif intii goobtasan ku guuraan.
Afhayeenka booliska Soomaaliya oo uusa meelon oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir shirjirayd ama dhow ka gobada iyo uusa kukudawahi howlo laka guuriya dadkii deganayay xaafadda dabdamiska Sebian oo beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Afhayeen Cabdifataax ayaa uusa sheegay in dadkaas iyo in guureen dadaaliyo sameeyeen dagaalka dhaqanka iyo hordhanka baarlama in dadkaas guureen haan inka dambeeyna iyo booliska Soomaaliyeed aan fududaayeen inay iyo kororan baabuurtiyo islamadan iyo saan baabuurtiyo ka guuri lahaayeen, maadaama dadka siduusa sheegayo waayeen baabuur iyo ka guuraan. Afhayeenka uusa gaaraysa aan la hadlay Arlaadi Media yaa uusa faahfaahintan kooban ku bi.
May la xiriire ini dabdamiska geega maalintii ka ekayti oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee goobtaas deganayti lanka mahadnagaw gacantiyo siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dabdamiskana geega hoolis bilaawatay dhismoosha insha Allah. Sidoo kale ciidanka booliiska goobtasay muddo dheer kadib geega ka ekaaytay digniintii, waana la ka howlgalay insha Allah. Dhismaha dabdamiskan nin bilaawo doon ho Ilaahay ar ma ing mahadnagaane waada shirkay juud guud ama sugan mahadcelin mahadnagaane bulshada Soomaaliyeed deganaysa dabdamiska ogolaatay intii ka guuraan goobtasay bulshada lanka adeega geegana ka ekaaytay insha Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goobtaas deganayti ku dayashi mudan tamay lahaa ciidan mahadsantiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed siin ka mahadnage, yani sida garashada leh, aqlaga sababan leh isan ogolaatay intii goobtasay lanku guur langna binaayo. Maylana bulshada Soomaaliyeed goobtaas ku noolayti guud ahaantii, odayaasha, dhalinyarada, dhammaantii on mahadnagaan insha Allah. Ciidan mahadsantiin. Ilaa 147 goobada gubat intay muddadan degniimahan socdeen shileedii presentation ka diyaarinay, bulshadii la wadaagnay, bulshadana may gorotay insha Allah si nadiif intii goobtasan ku guuraan. Intii hirtii yarka geega dhimagna geega la dhamaystira, intii horena iyooba ka guuran hob Ilaahay ar geegana dhamaystirka ho Ilaahay. Ciidan mahadsantiin.
Muddooyinkan ka dambeeyeyba xaafadan iyo doodii hadareeras walina geeka oo taaragdiya eeta 8-ka bilo toddobaad 2024 dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya ahay inay guutaanba xaafadda dabdamiska Sebiano degmada Hodan ee gobolka Banaadir la banaa. Aweystimow, warteelka Arlaadi, Muqdisho.